Waxaan ka tirsanahay Tusmo Academy Youth, qaybta 13 jirada. Waxaan ku faraxsanahay imtixaanka maanta aan galeeno. Waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysto.
Anagan mar walba waxaan diyaar u nahay in waqti aan gelino, theory aan u shaqeyno.
Waa ku faraxsanahay imtixaankan laka qaadayo.
Akadeemiyadda Tusmo ee ka dhisan magaalada Muqdisho ayaa kooxaha heerarkeeda kala duwan u qabatay imtixaanka sanadlaha ah, kaas oo lagu qiimeynayo tayada ciyaartoyda si loo kobciyo aqoonta iyo horumarinta dhalinyarada qaybta ka ah Akadeemiyadda Tusmo, si ay uga soo baxaan dhalinyaro ku wanaagsan aqoonta maadiga iyo culuumta ciyaaraha. Maamulka Tusmo Youth Academy ayaa ka warbixiyey hadafka laga leeyahay imtixaankan, iyagoo dhalinyarada ku booriyey inay ku dadaalaan aqoonta iyo akhlaaqda.
Waxaa ugu mahadcelinayaa Macalin Axmed Taalil Imeema, Macalin Mahad, oo ayagana maanta tartanka goobjoog nagala ah. Tartankan waa tartan sanadla aan u qabanayno ciyaartooyda akademiyada oo saddexda qaybood oo iskugu jiraan. Waxa waaye qofka haddii banooni keliya ma ahan, marmarka qaar theory ahaan in loo shaqeeyo oo qofkan aqoontiisii in la qiimeeyo oo sabuurad wax lagu bari karo habboon. Anagan mar walba waxaan diyaar u nahay in waqti aan gelino, theory ahaan aan u shaqeyno, caadi football ahaan aan ku shaqeyno, labadaba shaqada aan ku qabano. Imtixaankana maanta waa noo furmay, waa imtixaan hal maalin keliya socon doono insha Allah. Sanad walba imtixaankan waan qabanaa, waa sanadkii labaad oo xiriir aan qabanayno. Waxaan leeyahay imtixaanka waa noo furan yahay, marti sharafka naga soo qayb galin iyo TV-yada ayagana meeshana waa ugu mahadcelinayaa.
Agaasimaha garoonka Stadium Muqdisho, Macalin Mahad, iyo ciyaaryahanadii hore kooxda LLB Jenyo, Axmed Taaliil Cali iyo Maxamuud Cabdinuur Mayman, ayaa ka qayb galay munaasabadda sanadlaha ee imtixaanka kobcinta loogu qaadayay, waxaana dhalinyarada iyo macalimiintooda ay u jeediyeen hadallo dhiirigelin ah oo ku aadan horumarinta dhalinyaradan.
Aad umahadsantihiin martida halkaan nagu casuumay Akademiya Tusmo iyo iskuulkaba dhammaantiin hoolkooda aan joogno aad u mahadsan yihiin. Waxaan rajeynaa insha Allah inaad noqotaan dhalinyaro dalkooda iyo dadkooda ay ku faanaan. Keliya ma ahan inuu camalka ibni aadamka, ma ahan keliya kubadda cagta, keliya sport ma ahan, laakiin waa inaa haddana ku fiican tahay waxbarashada, diinta ku fiican tahay. Xilli Ramadaan lagu jira insha Allah 10-ka dambe imaanayso, iyadana laga wada faa'iidaysto dhammaantiin. Isku day inaad soo jeedaan xilliga dambe. Shabaabka waa xilliga ugu qaalisan yahay waqtigiina ku jirta runtii, waa xilliga oo golden age-ka lahayo. Marka fursadan iyadana wax badan aa ku sixi kartaan insha Allah, waana mahadsantihiin.
Dhalinyaro akademi oo haddana oo fasal lagu itixaamayo, waraaqada haysto oo su-aalo la weydiinayo, casharadii oo tababarkii markii laga soo tago casharo ahaan u qaadanayo, haddana theory ahaan u qaadanayo, fasal lagu siinayo. Marka waa wax casri waaye, messagekan uu baxaa koley akademiye kale idin ku dayanayso. Marka waxaa tihiin ciyaartooy mustaqbal ku leh dalka. Kiina ugu yar waxaa u maleynayaa 13 jir, 14 jir waaye. Sanada soo socda waxaa laga yaabaa inaad noqotiin ragga anaga macalimiin oo ah oo noo hoos joogo oo beri macnaha ka sheekey doontiin maalinta idin imaanay meel ku qorto. Waxaa waaye beri waxaa laga yaabaa inaan macalin idin noqdo, Axmed Taal macalin idin noqdo. Marka dhalinyaro, kubaddan horta waxaa waaye akhlaaq waaye, in laisku ixtiraam, laisku qadariyo. Axmed Taal maxaan ku qadarinaa maanta? Axmed Taal waxaan ku qadarinaa waxay tahay 2010-ka macnaha anoo nin yar isoo waday ugu dhiirigeliyey kaba xataa macnaha waa ka xishoona, waxaan dhahay kaba xataa kuma dheeli aqoonaan dhihi karay, cagcadaan hadii leelaan jeclaan lahaa dhihi jiray. Kabaha ninkii ugu dhiirigeliyey waa inaan gashto oo garoon macnaha aan maanta aan dheelo garoon macbe oo coska macbilka qaran national team aan baxo, ciyaaro gobol aan baxo, magacaan aan sameeyo. Intaas dhan waxaa waaye ilaa hadda waa qadarinaa. Qofka maanta garab kusii waa qadarine. Idinkana maanta waxaa idinka rabaa in horta ugu horeyn akhlaaq yeelato. Haddaad akhlaaq lehna ciyaartoy ma noqonayso.
Qaar ka tirsan dhalinyarada heerarka kala duwan ee Akadeemiyadda Tusmo ayaa ka hadlay imtixaanka sanadlaha, iyagoo u mahadceliyey macalimiintooda iyo dadkii kala duwanaa ee kasoo shaqeeyay hawshan.
Waxaan ka tirsanahay Tusmo Academy Youth, qaybta 13 jirada. Waxaan ku faraxsanahay imtixaanka maanta aan galeeno. Waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysto.
Meesha waxaan u imaanay waxay tahay imtixaan sanadla ah qaban jirnay aan maanta noo qabsoon doono. Haddaan iskiin waramo, magacii waa Axmed Xuseen Cabdullaahi, ahna kabtanka under 19 Tusmo Youth Academy. Marka waa ku faraxsanahay.
Waa ku faraxsanahay imtixaankan laka qaadayo, khaasatan macalimiinteeda dhammaan waan ku faraxsanahay imtixaanka maanta laka qaadayo. Waxaan leenahay imtixaankani imtixaano ka dhiman inaan ku guuleysanaa isku dayeynaa. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafka, macalimiinta kasoo qayb gashay imtixaankeena.
Si kastaba, maamulka, macalimiinta iyo ciyaartoyda Akadeemiyadda Tusmo ayaa loo rajeeyay mustaqbal wanaagsan iyo inay wax badan ka bedelaan hanaanka aqoonta kubadda cagta Soomaaliya, maadaama ay yihiin ciyaartooy marna wax barata, sidoo kalena marna ciyaarta qeybaha kala duwan ee ciyaaraha Soomaaliya.